Arsenal waxay taagan tahay waxa rabtiin sheega, anaga seasonkan meel aan ku harayno ma jirto. Brentford xal la qabtay, Brentford madax adag iyo saan waay iyo waxaas ayagaa la lahaa, dhagaha laga garaacay. Merino warniyo Merinohanaba kacsan ba Arsenal. Cidii markii Gyökeres iyo Saka iyo dii la joojiyay xitaa Merino meel kaaga soo baxay. 2-0 xal ku badiyeen Brentford ay qabteen ayagoo maanka ku hayay soo galeen ciyaarta in City ay laba dhibcood bas, 2 points ay hogaanka kaga hayaan. Cidii waa soo galeen 2-0. Merino wash madax madax weliba madax madax dhaafay. Damiin waxaas ma dhalanaya, laakiin ninkan lugtuu damiin ku yahay maahan madax shaqadiisu waaye. Marka Merino xal u furay, 1-0 isagaa ka dhigay. Odegaard xal dheelaya aba Arsenal Odegaard dheelaya inuu maqaari dhisha saxaw. Meeqa idin dhahay intuu Odegaard maqan markaan ka raaxaysta hala tumo. Odegaard maqan la tumo soo joogaya tuma ilaaha joogay. Dhash dhash dhash, war maqaari garaacaya niyo spirit aabu ku furan markuu asi dheelayo. Soo baxuu leeyahay xidigaha, dhaqaaquu leeyahay, kalsooni ninkaas. Marka xalay Arsenal waa badiyeen. Liverpool xalay waxay u baxayeen Sunderland. Ewelba waa filayay Sunderland inaysan meeshaas Liverpool guul ka soo helaynin. Sunderland maalmahan, Sunderland ayada maalmahan laga yaaban yahay, waaweynka dhex xifaaltan ay ka wadaa. Weliba Liverpool 1-1 ay gashay. Dada dhahay Anfield joogtaa way badinay. War meesha Anfield kor orodoo noqon sanadkan. Ayagaa wash laga siiyeyba 81-da, ayagaa barajeeyeen oon goolagaa iska dhejiyey. 90-kii alaab lagu helay goolhaya Alisson inta laga tagay loo raaciyay Federico Chiesa xitaa soo saaray. Ayagaaba la tumi rabo ba'day. Dabaaldeg intaasaa naga badan naga celi Liverpool. Liverpool shii hore ayadaaba ahaynbo. Marka xalana 1-1 ay galeen Liverpool oo Sunderland iyo draw la galeen. Sunderland waaweynka waa sanadka ama balaysa kare. Fiiri Sunderland horta Man City Sunderland weli mis qabana umaleynaa haddaan qaldaneen. Sunderland naadiyaasha waaweyn Man United wax soo garaaca Man United ka jirta bis. War waaweynkii kale waxay kasoo dhigeen fiiri Chelsea 2-1 ay kusoo garaaceen, ayagaa soo badiyay Sunderland. Arsenal ay qabteen gool mana laga dhaliyay ayagoo dhahaya 2-2 lala galay. Ay Liverpool 1-1. War Sunderland waaweynka noqotay ilaaha weyne. Hal Man United soo garaacday oo 2-0 miya ugu soo bas mise 2-1 bes, inta kale waa kusoo raaxaysteen. Marka Sunderland abo liisi karin xal waaba isdhahay Liverpool in xoogaa wax laga keeni karo oo wayna dhacday, draw ku celiyeen. Draw xitaa Liverpool ayadaa ku farxdaba. Xilligaas dee washa laga sii lahaa bas haleed iyagoo guul raadinaya, washa dii lagaa siiyo haddana baraaji kale raadi waay, waa niijabay sidaa u dheeleyst muu dheeleyst. Marka Liverpool xalay 1-1 lagu celiyey. Waxaa iga qosliyey oo kal iyo laab ugu qoslay nimanka Chelsea ahaa. Waryaha niman Barcelona soo garaacay, Arsenal draw kusoo celiyey laba kulan xiriir ah, PSG soo galeen la ogaa. PSG iskaba dhaaf waa hore waay. Barcelona soo garaaceen, Tottenham ay soo garaaceen, Liverpool ay soo garaaceen, Arsenal ay soo ciilciileen ee baraajo kusoo qabteen. Xalay waxaa la isdhahaa Chelsea way raaxaysanay ma ahane way baashaalay weliba. Aaway Leeds qabatay saddex gool iyo goolaba la geeyay ciddi. Ana maa yaabinhe, wallaahi billahi anaa yaabay. War Chelsea maxaa ka wadiisaan? Chelsea anigu waxaaba filayay bisiisaka inaad dagaalantiin oo Arsenal oo shaatiga ala gashatiine, maxaa dhacay? Waxaan arkaa Chelsea oo Leeds laba gool ku leh Cambio. War waxaan waa keenay iska dhaaf, waa soo laabteen goolay keeneen. War waxaan iska dhaaf anaa Chelsea waaye ilmaada loo kala bedelaa. Ilan Leeds waa midda Man City dirqiga uga soo baxsataba 90-ka goolka soo dhalisa. Waraa Leeds kale u adagtay, haddana fiiri zoonka hoose fadhisaa. Waxaani waaweyn kale may ku adkeeyaan hadday yiriiska oo la ciyaari lahayn mar hore soo bixi lahayn. Marka Chelsea saddex gool iyo gool xal looga badiyey. Premier League hadda waa kana kala sareyntiisa min 14 kulan markay ciyaareen kaalmaha shanaad ilaa koowaad. Arsenal 14 game ay ciyaartay, hal game bisa la garaacay, 33 dhibcood ay haysataa. Man City waxay haysataa 28 dhibcood ay haysataa. War City afar jeer la garaacay, bismillah, 28 dhibcood ay haysataa, shan dhibcood hogaanka looga hayaa. Aston Villa iskeentay 27 dhibcood ay haysataa, iyadana lix dhibcood hogaanka looga hayaa. Chelsea 24 ay haysataa, haddii xalay badin lahayd 27 tegi lahayd, laakiin waa la garaacayba. Draw xitaa may nironeedba waa la garaacay, 24-kii fadhisaa. Palace xalay soo badisay, 1-0 kusoo badisay, 23 dhibcood ay haysataa. Haddii caawa United ay soo badiso, United bisa caawa dhelisay, Palace booska waa lagala baxaya. Chelsea United isku dhibcay noqonayaan, goolal bisa Chelsea hogaanka ku qaban doontaa. Ha meesha waa la yimid adig, meesha waa la yimid, dhedheela haysiin wallah, dhedheela wadiin. Marka Man United caawa West Ham u baxay, kulli waxaa loo badanaya inay badin karto haddii mucjiso aysan dhicin waay. West Ham inuu Everton ay u baxaya xitaa waa badanaya la dhahay nimanka, waana badi waayeen hadda. Laakiin West Ham u baxay caawa, West Ham taas hadday garaacaan Palace ay hore usoo garaaceen laba kulan xiriir badiyeen la haddana waray bilaabayaan. Ayaga waxay ku xun yihiin halka mar ay badiyaan buuq ay bilaabayaan ayagana. Laakiin Real xala waa badiyeen horyaalka maaragtay La Ligaha. Waxay u baxayeen Bilbao. Real oo xanaaqsan aa Bilbao qabatay, 3-0 ku dhufteen. Mbappe laba gool, Camavinga hal gool.
Mbappe laba gool oo waxaa la dhaliyay shakhsi ah. Abaab abaa, 23 game oo la ciyaaray, 30 gool oo haystaa iyo lix assist ah Mbappe. Kabadan ka waran Mbappe, 23 game hadda seasonkan uu ciyaaray, 30 gool oo haystaa. Waryaa si camal, laakiin ninkan 23 game, 30 gool tartamadoo dhan iyo lix assist ah. Marka sanad waxa waaye Mbappe xitaa uu form ku jiro isagana sanadkan. Harry Kane iyo waxaa kacsanaa iyo ninkii ahaa Haaland, ayagana waxa waaye form ay ku jireen. Marka Mbappe Real dhana xanaaqsanayeen la soo galay ma ahane. Arda Güler maalmaha maaqa physical ah ma loo ciilciilooya, keedkaa lagu soo bilaabaa isaga xitaa maalmahan maaqa wax ka qaldan macalinka. Hadda fiiri, ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Real Madrid way badiyeen horyaalka markii saddex kulan xiriir ah ay draw soo galayeen. Vallecano 0-0, Elche 2-2, Girona 1-1, xalay Bilbao way garaaceen. War saddexdaas kulan horyaalka shan dhibcood ay ku hayeen. Saddexdaas kulan horyaalka hogaanka looga qabto halka dhibic. Saddex kulan xiriir ah macnaha draw soo gashay oo nimankan ay badiyeen waay Barcelona. Waa chance one chance one goal la dhahaa alaabtaasi. Marka xalay Bilbao way u kala kiciyeen, 3-0 ay ku badiyeen. Waxaa la cidi waa soo laabtay, foomkoodii kusoo laabtay inaa lagu leeyahay. Marka Real Madrid taasina waa taasoo nimankan yow xoogoo macalinka xitaa Alonso xitaa xoogoo shakshakiyaa la geliyino maalmaha xanaaq xanaaqa u daarnay, inta ka ba inta ka ba maysaan waa inta ninkii ilaa fiiri meesha dii foomkii u wareeray, naadigii foomkii u isbedelay. Maxaa la rabaa? Xidigii inay xoogoo dhiirnaa isgeliyaan, wax un ay sameeyaan. Ayaga naftirkooda waxay noqdeenba macalin kale anagna ka warsugeynaa macalinka xaaladda markuu xuntahay ahaa waa wada xunnahay. Dadka qaar oo dagaalamayo oo markii laga badiyo kale oo cil oo maaragtay oo ku xanaaqaya waxaa ka arkay, waxaa qayb ka ah Bellingham oo kale aad u xanaaqa markii draw ay galaan oo kale, in laga badiyo iska dhaafbo, barajuu ka xanaaqa xitaa Bellingham uu ka kululaadaa. Viniga maba kala jeclabo, waba ciyaal caadi iska dhedheelayo, iska qoqoslayo. Ninkan aad mar hore idin sheegay, ninkan meeshan waa lagu hayaale maahane. Fiiri, waa xanaaqa. Haddii ciyaarta natiija ay rabto asi la bedelo, wuxuu ku leeyahay maxaa an la ii bedela, ma Mbappe maa la bixiyo, dadkan kale maa la bixiyo. Kalsoonina ma hayo ninkaas. Marka kuley xalay IGAD waa soo laabteen, hogaanka waxa waaye hal dhibic looga hayaa, waa soo yareeyeen farqiga. War Atletico iyo waxaa hoosta kasoo galeen Villarreal iyo waxay taagiin anagii horyaalkana lagu baqay ma hadda Villarreal iyo aan lagu soo dhisay taagiin macnaa. Marka ciddi xal waa soo laabteen waraha xal, laakiin ciddi qofkii dhafarkaas kuma khasaarin, laakiin 3 sac ay soo galaysay. Kii Girona 5 sac inta la geeyey aa lagu adkeeyey cidda maana xalay iyo kii Elche aa waqti xun lasoo geliyey macnaha. Horta Elche ma wadaamanba, aan subaxii arka 2-2 waaba yaababa xala, laakiin waa soo laabteen. 3 saaca la keenay, waxaa la bal 5 saac horta kasoo wareejiyey ciddan 5 saac dhibka keenaysay. Barcelona 37 dhibcood ay haysataa, Real Madrid 36 ay haysataa, Villarreal 32 dhibcood ay haysataa. Weli ma ciyaaran Villarreal, hadday badiso 35 ay imaanaya. Wal Villarreal kacsan, Villarreal aba kacsan, hadday soo badiso 35, laba dhibcood hogaanka looga qabanaa. Real hal dhibcood bisa ka sare maray. Marka yaa joogay? Thomas Partey ayaa meesha joogo. Booska Atletico Madrid laga rabay Villarreal soo gasha hadda Atletico meeshaas laga rabay. Antoine Griezmann waxaa lagu leeyahay record form xun ayuu ka haystaa Barcelona. 36dii game u dambeysay Griezmann uu wajahay Barcelona, kaliya lix game uu badiyey. 36 game ah, lix game basuu badiyey, in toddoba gamena bareejo galay, inta kale waa la garaacay. Marka Griezmann waxaa leeyahay Barcelona form xun ayuu ka haystaa, markuu u baxayo oo inuu badiyo way adag tahay, xitaa bareejadan way adag tahay. War halahoo ala garaacay. Marka taas update iskoodii kadib geena asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.